Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaaleyga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale oo cusub. Subaxnimo wanaagsan adale asxaabi, soo dhawaada. Saaka maxaa noo wadaa? Saaka waxaa noo wadaa, hadduu Ilaahay idmo, maaragtay qiso yaroo liga soo wadaagay iyo weliba baraarujinteeda qisadaas, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo, ayaa noo wadaa, kuna tusinaysa wax walba yacni markaad adiga Ilaahay ka baryeysay ama markaad rabtay baahida u qabtintay la ekayd. Marka maasha Allah, soo dhawaada asxaabay. Waxaan idin rajeynayaa caafimaad, amni qurux badan, bashbash iyo barwaaqo, farxad, murug la-aan idin rajeynayaa. Qof alle qofkii murug iyo dhib ku jira, Ilaahay subxaana watacaala ha ka saaro. Qofkii farxad haystana farxadiisa Allaha u siyaadsho. Ilaahay subxaana watacaala amni aan ku naaloono wadankeena hanoo siiyo, dadkeena Ilaahay qalbiyada isku soo dumo. Ilaahay colaada iyo qabiil qabiilka iyo qoloqoleynta iyo yasida iyo waxyaabaha ku dhex jira oo jaahilnimada Allah naga dhex saara dhammaanteen. Ilaahay subxaana watacaala amni kheyr qaba hanoo soo dabaalo, insha Allah. Gabar gabdhaha kamid a ayaa waxay tiri: "Walaalay, mar walba waxaana qof adkaarta aqriyo, qof maaragta ku celceliyo inaan adkaarta badiyo, haddana hadafkan lahaa ma gaarin. Run ahaantii, ma anigii wax iga qaldan yihiin? Ma qaabkan wuxuu baryaayo oo Ilaahay u baryaayo, maaragtinoo qaabkan Ilaahay u baryaayo oo aan ducada ula imaanayo miyaa qaldan? Ma aniga xoogaa imtixaan la igu sameynayaa? Yacni ma sidee wax iga qaldi? Waa fahmi la ah, maxaa igula talinaysa?" ayay tiri. Waxaa ogaataa horta wax walba marka adiga rabitaankaaga iyo qaabkaad Ilaahay u baryeyso intaba inay ka qaldanta waa laga yaabaa. Adigoo serious ahaynoo maanta iyo beri iyo berida waxa cun leed haysto, alxamdulilah, bishan waxa cun leed guri kuu yaalaan, haddaa balaayo sheegato oo aad tiraahdo "Wallaahi waxaan taaganahay serious meesha u dambeysay", taasoo kale waa been oo serious ma tihid. Haddii markaa Ilaahay baryeyso qalbigaaga uu qaafil yahay oo adoo qalbigaaga joogin waxyaabo yarood iska rabto aad Ilaahay ka tuuga, iyaduna dabcan waxay ila tahay ma aha sidii saxda ahayd oo seriouska ahayd. Laakiin dee qofku adigaba waa aragtay ina waqtiyo badan markaad Ilaahay baryeyso ama xanuunsan tahay ama ay caqabad ku haysato oo baryo serious aad Ilaahay ula imaato, run ahaanta intaa laba ragcad tukato, aada Ilaahay adigoo ilinta kaa daadanayso oynaya aad tiraahdo "Yaa Rabbi, caqabadaasaan dareemaya oo xanuun igu haysto, Ilaahu ii xalli", si qalbiyana markaa u dhahdo, waa ogtahay. Iyo marka caadiga iska tahayood leeda "Ilaahayow, Rabbiyo, waxsanaan ku weydiisanay, Ilaahu caafimaadaan ku weydiisanay, Ilaahu amni kheyr qabaa", ilaa marka iska dhehay isku mid ma ahan, isku mid ma ahan. Bili aadan waxaa lala abuuray kedo. Bili aadanku waxaa la yidhi waa sina kumaroone, sina kumaroone waayaa la yiri. Haddaad uu caqabad taabato wuu cabanayaa oo wuxuu leeyahay "Baayey, Ilaahu xanuun baa i taabto, Ilaahu abaar baa i taabato, Ilaahu faqri baan dareemay." Haddii uu taabtaa la yiri nimco iyo maaragtay barwaaqa ay taabatana, wuxuu leeyahay "Noloshaydiiba ma aanan soo arkin faqri iyo dhibaato iyo wax" ayuu dhahayaa. Marka bili-aadam horta waa sina kumaroone. Annaga waxaan maaragta noo habboon inaan Ilaahay subxaana watacaala si qalbiyana u barino, inaan Ilaahay ku kalsoonaano. Ducadaadu saddex mid waaye, saddexay mid tahay ducadaadu, mid afaraad ma jirto. Midda afaraad oo soo raaci kartaa waxay tahay in dee adigu shuruudihii ducada laga rabay oo adigoo, bal fiiri hadda, adigoo salaad ma dukan kartaa adigoo weyse qabin? Weyse la-aan adigoo ah salaad ma u istaagi kartaa? Allahu akbar ma dhigi kartaa? Waa maya, oo salaad uma istaagi kartid. Haddaad u istaagtana, yacni salaad la aqbalayo maaha salaadaas, ilaa dahaaradii weysadii maba haysatidba. Haye, ducada marka shuruudaha leed waxaa kamid a inaad yacni marka hore intaad soo weysaysato oo laba ragca dukato oo Ilaahay soo ammaanto oo Nebiga soo saldhido oo Ilaahay barido adigoo tadarucaya oo Ilaahay isu dhul dhigaayo. Inaa Ilaahay barido, inaa ado isweyneyna Ilaahay barida maaha, waa inaa adigoo dhulka isdhigaayo, isliidayo, addoon inaad tahay ismuujinaya inaa Ilaahay barido waaye. Marka taas inaa adigoo yacni qalbi qaafil ah haddaad Ilaahay baryayso waa gooni, laakiin saddexdaasay mid noqotaa: inuu Ilaahay subxaana watacaala just xilligaad baryado Ilaahay kuusoo dedejiyo oo Ilaahay uu ku siiyo oo Ilaahay yacni waxaa rabtay aa hesho, adiga saa doonta ku hel, ama bili-aadan ha kuusoo marsiiyo, ama dila Ilaahay agtaha kaasoo dhig, waxba lama aha asaga inaad hesho ama inaadan helin oo ducadaadii adiga wixii aad Ilaahay ku weydiisatay oo Ilaahay shar soo socota kaaga aadshay oo amnigaagii iyo maaragta maasha Allah caafimaadkaaga iyo waxaa dhan ilaaliyada caafimaad qabto, laakiin wixii ma aadan helin, balse waxaa lagaaga dhigay.
Ama Ilaahay dee maalin kaluuba kuu dhigo, baahidaadu ogyahay, maalinaad uga baahi badan tahay ayuu Ilaahay maaragta kuugu dibdhiga. Mid saddexdaasay mid noqotaa, saddexdaas unbay mid noqotaa, si kale midna ma noqoto. Haddii adiga istuskaa ahayn, haddii adiga dad ismaqashiiskaa ahayn, haddayse adiga kaa ahayn, yacni subxaan Allah, inaad dadka istustusaysid. Hadda ka hore waxaa dhacday laba nin oo 40 sano wada socotay. 40-kaas sanana maaragtay dad dukanaya oo sadaqa baxsanaya oo maasha Allah waxay ahaayeen laba nin oo maasha Allah ah. Mid kamida marka wuxuu sii dheereyn jiray salaatuleyl uu dukan jiray, sadaqa ayuu bixin jiray. Yacni iyadoo labada qof ee dad dukanayo oo cibaadeysana oo sooma oo salaada ay yihiin, ayuu mid wuxuu sii dheeraa inuu salaatuleyl dukado, inuu yacni qof cibaadada cabaar kusii fog inuu yahay camal uu ahaan jiray. Maalin maalmaha kamid a ayuu xanuunsaday. Kii salaatuleylka dukan jiray oo wanaagsana, aada usii wanaagsan, ayaa xanuunsaday. Kii kale ayaa soo booqday. Wuxuu u imaaday ninkiioo aada sakaraad uu ka muuqdo oo asaga dhan yacni sida uu u xanuunsanay aad la yaabtid. Marka wuxuu dhahay, "Hebelow, subxaan Allah, aada baa u xanuunsanaysaa, shahaado sidaan yeel," ayuu dhahay. Kitaab ayuu usoo qabtay, bal qur-aankii. Wuxuu yidhi, "Kan aad sheegeyskaan ku gaaloobo waayo, waan ku gaaloobo," dhahay. Ninkii wuu qaraacmay. "War maxaa kaa qaldan?" uu dhahay. "Soo adiga ninkii wanaagsana oo dukan jiray oo soomi jiray oo salaadi jiray oo sadaqada bixi jiray oo sakada bixi jiray oo salaatuleylka usoo, adiga maahan? Subxaan Allah, intaa oo dhan yaa u sameynayo?" dhahay. Likhayr illaah, Ilaahay qofaa ahayn istustus dadka iska geli jiray, uu dhahay. Ani waxaa aada aan ula sii yaabay run ahaantii oo aada aan ula sii stacjabay waxay ahayd salaatuleyl qof dukanaya haddana istustus u dukanaya. Salaatuleylkaa aragtay oo Ilaahay qoftuu doono asaga maahane, yacni qof kaleba ayna istustus, yacni salaad iska kacaysan ahayn, oo xilliga salaatuleylka aad aragtay hurdada sida u macaan tahay, joodariga aad ka kici karin, bustaha aad ka hoos bixi karin, ilaa qof Ilaahay cabsidiisa qalbigiisa ay ku weyntaa maahane, ayuu inta usoo kaco oo soo weysaysto hadduu rabo uu istaaga dukana cawada dhan astaqfirullah salaad gabadhahaya, waana beentiisa. Subxaan Allah, ma wanaagsana. Marka waa inaan la imaanaa yaqiin, inaan la imaano baryada Ilaahay baryeeno. Wallaahi waxaa ogaataan asxaabay, shayga yaroon tabanayno iyo waxa markaas yarkaah oo naga maqan oon dareemayno waxaa ka weyn iyo waxaa ka badan kana culays badan waxa aan heysano, waxa Ilaahay nagu nimcaystay, waxa dee subxaan Allah nimcada hareeraheen ama geesaheena taalla ayaa ka wanaagsan oo macnaha ka badan oo aanan arkaynin. Caafimaada haysanaa, alxamdulilah, wax dhibaataa ma qabno, guriga waa lagu wada caafimaad qabaa, ilmaha waa kuu fayooyihiin, wax jiisa iyo wax dhibaato leh midna kuuma joogo. Ilaahay inta u joogana caafimaad taama iyo sabar jamiila ha siiyee. Yacni adoo intaasoo dhan haystaa shay yar kurbo kugu qabanaya oo laga yaabo inuu xoole adduunye iyo wax adduun xaggiisa inuu yahay. Ilaahay baa xogteena og. Maanta hadaa xoole helna saa noqonaya Ilaahay baa og. Waxaa macquul inuu Ilaahay xoolaha nooga dhowraayo oo uu nooga celinayo, inuu isaga wuu ogyahay, ma ogtaa caqabadeeda, yacni ciribteena dambe iyo waxa aan noqon lahayn haddaan xoolo helno iyo sidan ayuu ogyahay. Marka Ilaahay markaad xoolo ka baryaysa waxaa la yidhaahdaa xoolo shuruudeysana la baryaaho. Ilaahayow xoole aanan ku fasahaadin ayaan rabaa. Ilaahow adduunkan haddii aad igaga tala gashay wax aan xor ku noqdo oo aan biniaadan gacantiisa uga baxo oo fasahaad iyo dhibaato aanan ku helin, Ilaahow isii ayaa la yidhaahdaa. Maaha inaad tira ilaahow xoolo isii, ilaahow marle gumaysiga iga bixi, ilaahow marle xagga ii wad, inaad tiraa waa qalad. Ilaahay asaga wuu ku ogyahay, xogtaa dambena wuu ogyahay, ciribtaa dambena wuu ogyahay, xoolaha haddaa heshaa yeelle saa sameyneedna wuu ogyahay Ilaahay. Marka waxaa idin leeyahay baryada Ilaahay yaa la dadegsanin. Anaga Ilaahay waxba maanaa u dhiiban, Ilaahay agtiisa waxba ma aanan geysan, Ilaahay qasab iyo midna kuma lihin. Haddaan asaga barino annagay noo danta, asaga uguma danaynayno. Haddaan wax baxsano annagaa baxsano, asaga uguma danaynayno. Haddii ma arkino adigoo gaajo dareemayo oo rafaad dareemayo, wax yaroo haysata aada bixiday, aayahaaga dambe aad uga fikirta maahan. Ilaahay waxaad kusoo kordhina intaa leeg lama arko. Marka inaad tira intaasan Ilaahay baryayaa, maxaa iga qaldan, saa la ii aqbali laayahay? In lagu aqbal maxaa ka og tahay? In shar lagaaga celsho maxaa ka og tahay? In maalinta dambood cabsanayso oo fajaca iyo argagaxale Ilaahay subxaana watacaala hortiisa nagu maceebeeyo oo meel noo dhigay maalin kale ku badbaadi doono maxaa ka og tahay? Ya ma ogid. Adiga marka Ilaahay baryaysa qaab noocaad ahayd, qaabkay ahaydna way ku xirantay inta badan. Haddii aad qalbi qaashica oo qurux badan Ilaahay hortiisa lasoo istaagtay Ood Ilaahay inta soo ammaantay oo Nabiga kusoo sallisay, aad ducadii shuruudahoodii soo qurqurxisay, aada Ilaahay barid markaas, yacni oo markaad Ilaahay baryeyso, waa aragtay mararka qaar markaa Ilaahay baryeyso ama dhib ku haysto ama xanuun ku haysto ama wax dareemayso oo aada oydo, ooyintaas wax ka macaan badan lama arko. Qofkii arkayaa arka, qof kale loogama sheekeyn karo, qof kale ma looga sheekeyn karo. Markaad inta Ilaahay dartiis u oydo ilintay kaasoo tiraahdo, wallahi wax ka macaan badan lama arag, wax ka caafimaad badan ani kulli maana arkin. Qalbi qaashica oo khushuuca oo jilacsan Ilaah hana siiyo si saxa oo Ilaahayna uu raalli ka yahay. Yacni annaguna aan isleenahay danihiina ku gaaraysa, Ilaahay aan u barino, aana ula imaano baryada Ilaahay. Degdegta iyo fudeedkana aan iska dayno, kadakadadana aan iska dayno. Waxyaaba badanoo waxaa jira nooga ridaaya maaragtay ducada in la aqbalo, in arduhu noo furmaan, inaan faraj ku helno, xirmaan nooga dhigaayo oo annaga ducufinimadeena iyo cibaado xumadeena iyo adkaar akhris la-aanteena iyo dadaal la-aanteena ahaa jiro. Ilaah naga badbaadsho. Kuwii Ilaahay ku xiran si dhab ugu xiraado, salaada ilaaliya, soonka ilaaliya, yacni sadaqa waxay helaan wax un kala baxa, sadaqa yaraan male weyn male, waxa awooda la bax. Ilaahayna si dhaba qalbi qaashica ku barya Allah naga dhigo. Markaasna Ilaahay yacni kuwii uu garansiiyo inay Ilaahoodii wax u geysteen agtiisa, yacnaha ay wax u dirsadeen, jawaab ay ka sugaan Allah naga dhigo. Oo rajada lagama quusto. Ilaahayaa barisay, Ilaaha aqbaal u dirsatay, Ilaah baa sugaysaa. Waa rajo aada u qurux badan, lagama quusto Ilaahay. Walaalahayga soo dhawaada, waxaad leeyahay meel bood joogtaan, Ilaahay subxaana watacaala amni kheyr qaba hana siiyo. Alxamdulilah, anagada maanta guryahaas saga jirnaayo, banaan baxaa magaalada ka jirjiraya, cabsi cabsi xoogaa. Marka yacni meelo fara badan oo amni la-aan ka jirtana waa la sheegaa. Ilaahay hanaga badbaadsho. Marka waxaan idin leeyahay Ilaahay ha laysku xiro. Soonkiina wixii nooga dhimanba waa waxay iyo wad maalmihii, maalmo yar, 2 beri, 3 beri, mise waa 2 beriyaa ka dhiman, 3 berina intaa umaleynaa oo ma arkinoo. Ilaahay inta nolol nagu gaarsiiyo haddana ku ka faa'idaysta hanaga dhigo. Qalbi qurux badan aan ku qaabilno Ilaahay, aan barino, istikfaarta aan badino, baryada Alla aan badino, bal Ilaahay subxaana watacaala si saxa aan u jeesano. Waxaa leeyahay meel buu joogtaan, maalnimo wanaagsan. Like, share, commentiga waa xaggiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.